Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa dagaalo baan oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Guji ee deegaanka Oromada. Dagaaladaasi waxay kusoo dhawaadeen xuduudda ay wadaagaan gobolada Oromada iyo Soomaalidu, islamarkaasina waxaa fooda halkaasi isku daray ciidamada militariga Ethiopia, maleeshiyaadka ama aan idhaahdo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromada, iyo sidoo kale jabhadda Unaag Shane ee iyadu ah garab ka falliidhmay jabhaddii la odhan jiray OLF. Dagaaladaasi ayay fooda isku dareen garabyadaasi kala duwan. Ciidamada militariga iyo kuwa Liyuuga ah ee deegaanka Oromada ayaa isgarabsanayay, kadibna waxay fooda dareen ciidankaasi jabhadda Oromada ee Shane lagu magacaabo. Khasaare ba-an ayaa lagu soo waramayaa inay halkaasi uu ka dhashay ama halkaasi uu ka dhashay, isla markaasina waxaa degmada Hudhaat ee deegaanka Soomaalida la keenay dhaawacyo aada u fara badan oo ah ciidamadaasi kala duwan ee dhinaca dowladda ka socday. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacan, kusoo dhaweeye. Bal hadda dagaaladan iyo laga soo warinayo deegaanka Oromada xaggee ka dhaceen, see wuxu jira dagaaladaasi? Bal haddii aad xogtooda inoo gasho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba waan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sida maaragtay Nuurow, maalmihii dhaweytaba la arkahayey baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan inta badan taageertaa maaragtay halganka ka socda deegaanka Oromiya, waxaa sii xoogeysanayey oo sii maaragtay laba jibaarmayay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda guud ahaanba deegaanka Oromada. Dagaaladani waxay ahaayeen kuwo in muddo aba soo socday, ama 3dii bilood ama 4tii bilood ee ugu dambeysayba waa ay socdeen. Waxay maaragtay ka socdeen meelo badan oo ka mid a dhulka Oromada, ilaa iyo duleedka Addis Ababa yay gaadheen. Laakiin hadda waxaa soo baxaya dagaallo kuwii hore ka duwan oo aad iyo aad u culus oo maalmo badan qaatay, ilaa 3 maalmood dagaalo socday oo u dhexeeya ciidamada militaarka Etoobiya oo maaragtay kaashanaya ciidanka deegaanka Oromada iyo maleeshiyaadka kale ee Oromada ee maamulka Oromada uu maaragtay xukumo ama hoostaga, iyo ciidanka jabhadda OLF la yidhaahdo ayaa maaragtay dagaalamayay. Dagaalada marka waxaa lagu sheegay dagaaladii ugu cuslaa ee maaragtay aaggaa ka dhaca. Waxaa dagaaladani marka ay soo gaadheen deegaanka Soomaalida, xuduudda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Hudhaat ee gobolka Daawa ka tirsan ayay soo gaadheen. Sida ila xogogaala oo goobjooga ay noo sheegeen, dagaalkani wuxuu maaragtay to noqday dagaal taariikhda galay oo maaragtay casharo aan caadi ahayn la isugu dhigay. Etoobiya ciidan bay soo abaabushay, ciidan kumanaan ah oo isugu jira ciidanka militariga Etoobiya iyo maleeshiyaad iyo maxaanku idhaahdaa to ciidanka Liyu Gaadhka ama Liyu Xaylka Oromada la yidhaahdo. Wixii oo dhan baa laysku soo daray. Waxaa la yidhi meel saldhiggii jabhadda ah
aan ku habsan
yaa la yidhi hala soo afjaro. Kuwanna xogta way hayeen malahayge eh. Halkiibaa marka dee waxaa ka dhacay yaa maali jirey. Ciidankii dhammaa ee dowladda ee soo baxay, ee wejiyada kala duwan ku baxay, ee dhinacyada kala duwan ka soo baxay, sida naloo xaqiijiyey, hal wax dhintay iyo wax dhumay iyo wax dhaan raacay bay noqdeen.
Subax baa lagu sii daayay.
Haa.
Waay.
Jin baa faraqsaday.
Waay.
Ciidankii marka qaar waa la qaqabtay, qaar waa dhinteen, qaar dhaawacoodii meel kale oo loo qaaday markii la waayay baa deegaanka Soomaalida Yaa loo soo qaaday oo hadda waxay daadsan yihiin baa lagu leeyahay degmada Hudhaat ee gobolka Daawa.
loo soo qaaday.
Marka waa dagaal sida dadka deegaanku ay soo sheegayaan aysan horey u arkin yaa meesha ka dhacay.
Miisaankiisa.
Ha, miisaankiisa. 3 maalmoodna socday, aagag badanna ku fiday, dhul badan maaragtay ku baahay, laysla maaragtay rafaaday, layska daba wareegeystay 3 maalmood. Markii dambe yacni ciidankii dowladdu totally ba ay soo afjarmeen.
Marka jabhadda
Ilaa markii dambe ciidankii dowladda waxay noqdeen wax isdhiiba, wax nolosha iyagoo lagu qabto iyagoo dagaalamaya, wax carara iyo wax maxaanku idhaahdaa La dilo.
La dilo.
Labadii maalmoodee hore dhaawacyadii ahaa weeyaan waxa yaal ee maalinkii saddexaad oo shalay ahaa waa markay isla soo afjarantay totally-ba oo wax xaggii dowladda ka dagaalamaba Waayay, haa.
La waayay. Waay.
Dhaawacii kale ee marka maxaanku idhahdaa to maalmihii hore meesha la geeyey degmada Hudhaad wax kasoo daabulaa lala-yahay.
Oo xaggii Etoobiya u qaada.
Halkii bay yaallaan.
Halkii bay yaallaan, Hudhaad bay yaallaan. Hudhaadna haddaan laga qaadin haddii Oromadu way geli.
Waay, jabhaddu marka awoodda noocan xagee ka keentay? Awoodda noocan ee laba ciidan oo iska barbar dagaalamaya oo Liyuu gaadhkii Oromada iyo ciidamada militariga ahaa ee dowladda Ethiopia ay cagta ku marinayaan.
Dee horta ciidankan dowladda Etoobiya waa Oromo.
Ya.
Ciidanka dowladda Etoobiya 60% waa Oromo ama 70%.
Ma militarigu?
Militariga Etoobiya.
Waay.
Liyu xaylkanna waa iyaga. Jabhaddani meel kale kama imaanin, ciidamadan bay kasoo dhex baxday, sababtoo ah ciidanka moraal ahaan iyo niyad ahaan ayuu u dhintay. Ciidanku niyad buu ku dagaalamaa ee ma aha qoriga waxa dagaalamaa. Waxa dagaalama waa moraalka weeyaan. Ciidanka Etoobiya moraal ahaan iyo niyad ahaan bay hoos u dhaceen. Dagaallo aan dhammaad lahayn oo aan joogsi lahayn oo aan nasasho lahayn yay ka bixi waayeen. Xaggaa dagaal laga geliyey, xagganay kaga socotaa, xagganay kaga socotaa. Waa midda keentay in ciidamo Eritriana la keeno deegaanka Oromada. Halkan marka meesha dagaalku uu ka dhacay waxaa la yidhaahdaa, sida maaragtay xogtana lagu soo gaarsiiyey, waa laba goobood dagaalada ugu waaweyn meesha ay meelaha ay ka dhaceen ee markii hore uu maaragtay ku fiday jabhaddu. Meel la yidhaahdo Malkalami yay saldhig ku lahayd. Malkalami waxay u dhaxaysaa meesha la yidhaahdo Nageyle iyo maaragtay to iyo Hudhaat bay u dhaxaysaa. Degmada Hudhaat ayay u dhaxaysaa oo gobolka Daawo ka tirsan. Marka ciidankii halkaa deganaa ilaa afar goobood bay kaga soo baxeen nimanka la yidhaahdo militariga Etoobiya iyo maleeshiyaadka Oromada iyo ciidanka deegaanka Oromada iyo waxaa adigu ismaaragtay xambaarsan. Halkaa markii dagaalkii uu ka bilowday 3 maalmood ka hor, wuxuu ku fiday Malkaa Gubba meel la yidhaahda iyana oo isla eriyadaas ah. Halka marka laysku soo afjaray ee dagaalku uu ku dhammaaday waa Malkaa Gubba. Okay, halkaa marka awoodda iyo cududda ciidan ee jabhadda Oromadu ma aha wax cirka ka yimid, waa wax ka soo dhex baxay bulshada Oromada iyo ciidamada. Waxaa jira ciidamo maalmo dhaweytaanu ka hadlaynay say u dhammaayeen iska maaragtay u guuraya xagga jabhadda. Ciidan baa meel la dejinayaa, ciidankii meeshiisu lama dejinin, ama taliyuhu ha ahaado ama wuxuu dooni ha ahaado ama iyagu ha ku tashadaan, jabhaddii unbay raaci uun iyagoo dareeskoodii qaba unbay xagga kasoo jeesan.
Hubkoodiina wata.
Waxoodii wata kombad ah. Marka dhibku ma aha in ciidankan jabhaddu ay ka itaal roonaatay oo ay cudud military ay kaga itaal roonaatay ma ahee, waa morally weeyaan. Ciidankii moraalkii baa ka dhintay, dagaallo aan dhammaad lahayn oo iska daba wareega, dharbaaxadii ku dhacday shacabka Oromada. Ciidankan Oromada ee ay maamulka Oromada qoranayaan, bil walba maamulka Oromada tobanaan kun oo ciidan hay qoraan. 3 bilood markay joogaanba ugu yaraan 50,000 oo ciidana Iyo tababar usoo xidhaan.
Iyo qoraan.
Oo markaad aragto uun aad dhihi maxaan ku idhaha digiiran aad moodi.
Marka Kuwaa loo soo xidhina, kuwa kalaa lasii xiray.
Kuwaa marka loo soo xidhan, kuwa kale lasii xidhay. Kuwani soo lama soo xidhin, lacag ku filan ma haystaan oo ay maaragtay to meesha oogu dhintaan. Waana dhalinyaradii suuq joogta ahayd ee qiiroobaa ku jirta, dhalinyaro iska caadiyahoo kale oo dareenka maaragtay wadaniyadu uu farayo in ay dadkooda taageeraan baa ku jira. Markay fursad helaan ay qorigii iyo dareyskii isla helaan, xagga un bay kasoo jeesanayaan. Dhibaatada ugu badan ee dowladda Etoobiya haysata Waa middaa weeyaan, ee ma aha cudud laga adkaaday, ee ciidankii, mooraalkii shacabkii Oromada dhibaatadii ku dhacday, xasuuqii loo geystay, dhibaatooyinka ku dhacay shacabka Oromada 3dii sane ee Abiy Axmed uu joogay, weliba labadii sane ee dambe, labadii kun iyo maxaan ku dhahay 20kii siiba iyo dabayaaqada 2019kii, mashaqadii ku dhacday Oromada 27kii sane ee TPLF ay haysatay kuma aysan dhicin.
Waa midda.
Haa, sababtoo ah 27kii sane ee TPLF ay haysatay way dagaalamayeen oo dad ku qanacsan bay ahaayeen wax kasta oo gaadha. Kan si gunnimo ah oo arxandarro ah oo cadaawad fog ay ka muuqato yaa loo yuu ula dhaqmay, iyadoo ay ficilkaana fulinayaan saraakiil kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada. Waxaa si caadiya loo gumaaday eliidkii ama qof kasta oo waxgarad ahaa oo Oromo ah, hadduu fanaan ahaa, hadduu macallin dugsi ahaa qur-aan, hadduu kaniisad mid ka qayliye ahaa, hadduu mu'adin masaajid ahaa, hadduu dukaan lahaa, hadduu maxaanku yidhi siyaasi ahaa, hadduu oday ahaa, hadduu sheekh ahaa, wax loo dhaafay ma jirin. Nin walba guriga unbaa loogu galaa, banaanka unbaa loo soo bixiyaa, waa xadhig unbaa lagu kala jiidaa. 3 maalmood baa la raadiyaa, kadibna meydkiisaa meel laga soo bixiyaa. Qaarna laamiga dhexdiisaa yaa lagu jiiday baabuur meydadkooda. Sidii ugu arxanka darayd baa loola dhaqmay oo haddana qarsoodiya oo aan la ogeyn, oo waxa soo baxaya yacni 2% ama 3 Yaa la ogaanayay dhibaatadii ku dhacday. Taasi waxay khasab ka dhigtay shacabkii Oromadu marka inay salka dhulka dhigaan, jabhaddii inay marka hesho taageero. Waxaa jira tobannaan kun oo ciidamo Oromo ahoo inta tababar loo furay oo lasoo xidhay oo la howlgeliyey, dib loo baaray oo dhammaantood kadib markii iyo ay qaar badan baxsadeen la ogaadayba wixii la tababarayba inay OLF ahaayeen ee dowladdu tababartay. Marka dhibaatooyinka ugu badan waxa weeyaan waa shakiga iyo cuqdada ay qabaan shacabka Oromada oo markii la ciidameeyo xagga kale kasoo jeesanaya. Marka dagaal runtii aan maaragtay la filaynin meesha ka dhacay sida sheegay.
yaa meesha Way Malka Lami iyo Malka Guji inta xagee ka tirsan yihiin?
Gubba.
Gubba xagee?
Waxay ka tirsan yihiin gobolka Guji oo deris la ah gobolka Daawa ee deegaanka Soomaalida. Guji iyo Daawa waxa weeyaan Waa deris weeyaan.
Waa deris. Xuduud bay leeyihiin.
Haa, marka Malkaalami iyo haddana Malkaa Gubbadu way kala durugsan yihiin. Waa laba meelood oo kala durugsan oo qiyaastayda dee dhul maaragtay qarfa ah.
Udhexeeya.
Haa, tuulooyin ku yaalla weeyaan. Saldhigga jabhaddu markii hore wuxuu ahaa Malkaalami meesha la yidhaahdo yaa xaruntooda ahayd, halka dowladdu marka ay ku duushay ee weerarka ay ku qaaday Malkaalami bay ahayd.
Waa Lamida.
Malkaalami 2 maalmood markii dagaalku uu ka socday wuu baahay. Marka Malkaa Gubba iyo dhulal badan oo kale ayuu ku baahay. Halkaasaa markii dambe layskula basbeelay oo labadii dhinacba adigu markii dambe laysku soo afjaray.
Waay, marka Boran baa degtaan ma?
Waa deegaan, waa bulsho de. Boran iyo Oromo waa isku mid soo maaha? Wax hadda anugu ma aqaano farqiga udhexeeya Booranta iyo Oromada iyo Sidaamooga iyo waa isku wax. Marka laakiin dee magacyada way kala leeyihiin.
Aad iyo aad, aad baa mahadsan tahay, Jaamac. Xog kale oo waxaa jirta odhanaysa inay codsadeen ciidamadani in deegaanka Soomaalidu dagaalka soo galo, gaar ahaan gobolka
Daawa.
Daawa.
Waa run oo taas dee markii laga adkaaday waa wax maantadan socda weeyaan. Dhaawacii iyo dadkii rafaaday meeshii, wixii ama cararay ama wixii dhaawacmay ee deegaanka Soomaalida xaggiisa u gudbay, maamulo iyo saraakiil ciidan iyo adigu waxbaa tegay maamulkii Soomaalida iyo waxba u yeedheen. Waxaan rabnaa bay yidhaahdeen, nimankan kuma filaan karo.
Oromada jabhadda.
Jabhadda Oromada laguma filaan karo. Oo haddaan nahay militariga Etoobiya iyo deegaanka Oromada Kuma filino, waa naga adkaadeen.
Kuma filin.
Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa ciidanka Liyu Booliska ee Soomaalida iyo maleeshiyaadka Soomaalida iyo xataa ciidan beeleedyada Soomaalida ee hubaysan, waxaynoo dhan inaan israacno, inaan dagaalka wada gallo oo maaragtay nimankan aan Haa, nala jebisaan.
Nala jebisaan.
Marka kolley dee say ku diidi doonaan ma garanayo, laakiin ilaa iyo hadda deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ka joogta, maxaan ku idhaha, degmadaasi gobolka Daawa, gaar ahaan degmada Hudaat la yidhaahdo, waa ay diidan yihiin oo waxay yidhaahdeen annaga balaayada idinka idin haysata Maya, xagganaga loo soo rari mahayo.
Nama haysato.
Haddaan la dagaalamaysa haddaan sababto haddaan halka ka duullo dee dib bay noogu soo noqon, ciidanna difaaco badanna Ma haysano.
Ma haysano.
Ciidankan Oromada ah ee OLF la yidhaahdana ma aha, maxaan ku idhaahdaayo, jabhad caadiya ma aha, waa ciidankii dowladda.
Waa subax caadiya.
Maya, waa ciidankii dowladda. Waa ciidankii dowladda oo xornimo u diriraya. Waa ciidankii dowladda oo dowladdii tababartay ee waxbartay ee dhistay Kasoo horjeeda weeyaan.
Kasoo horjeeda.
Ee ma aha jabhad 3 iyo 4 iyo 10 iyo 20 nin ku socda ma aha. Waa ciidan kun kun iyo laba laba kun u socda oo ciidankii dowladda ah. Sidaas daraaddeed annagu dee waxaad idinku iska celin weydeen Annagu kuma jiray dheheen.
Annagu kuma jiraan.
Marka balaayada idinku idinku koobnaato halkaasay kolley sidaasay xaaladdu maraysaa.
Waayo, ugu dambeyn marka codsigaas kale la fiiriyo, macquul ma tahay in Oromada iyo qoladan kale ee EDF tu ay usoo raraan colaadan maaragtay deegaanka Soomaalida?
Dee horta qasab waa laisku dayey. Ciidankan Liyu Booliska ee Jigjigi iyo dhooban, maxaan ku idhahdaa, Tafiiq iyo meelaha dhooban, waa ciidan Etoobiya iskale. Meeshii waxaana loo sameeyey meesha dagaal ka socda in la geeyo, laakiin waxaan dhihi lahaa Maya, Etoobiya iskale.
Ma Ethiopia iskale mise deegaanka Soomaalida iskale?
Deegaanka Soomaalida yaa le, soo Etoobiya ma haysato? Deegaanka Soomaalida iyo waxa ku noolba Etoobiya le, soo aan garan. Ma markii Maqale la eryan hayeyba waa loo qaaday, moogtahay, oo dadka waa un maaragtay maamulku is adkeynayay mooyaane waa loo qaaday. Haddana hadday halkani adkaato waa loo qaaday. Laakiin dhulkaas iyo dhulkani isku mid ma aha. Dhulkan Oromada, teeda kale Oromada waxaad moodaa go-aan inay qaadatay geesinimo leh oo cad. Sargaalka Oromada ah ee militariga Etoobiya ku jira jabhaddan OLF in la dirira ma rabo totally-ba. Sargaalka Oromada ah, taliyaha guud ee ciidanka militariga Etoobiya waa Oromo, Birhanu Jula baa la yidhaahdaa, soo maan garan. Ma uu raba in Oromadan lala diriro, sababtoo ah marxaladda Etoobiya ay ku jirto iyo waaqiceedu la socdaa. Waxay rabaan marka awood xoog leh oo dhisan oo moraal ahaan iyo niyad ahaan iyo dareen ahaan iyo bulsho ahaan iyo qowmiyad ahaan u dhisan in la helo.
Meel kalena lagama helahaye ee waa jabhadda OLF weeye. Ciidankan hadda maamuladu ay maamulku uu qoranayo ee malaayiinta ah waxa weeyaan waa xaabshaan weeyaan, waa xaabshaan. Haddii hal xabaa lagu rido, nin walba meesha joogu qoriga ku tuurayaa, deemi unbuu leeyahay. Marka mar hadduu deemi dhahana waa kabtay maaragtay wey.
Deemina maxay tahay?
Deemaydu waa lafahaaga la baxsaan u malayn.
Aad baa Go'aankan
Soo aan garan. Sababtoo inay dhintaanna ma rabaan oo waxay ku dhintaan ma arkaan. Dadkan Itoobiyaanku lacagtay jecel yihiin ay u dhintaan, lacag ku filanna lama siinayo.
Way
Marka muhiimadda waxay tahay waa halis ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida in laga howlgeliyo. Sidaa daraaddeed maamulka deegaanka Soomaalida iyo taliska ciidanka iyo guud ahaan bulshada deegaanka Soomaalida waxaan dhihi lahaa oo aan fari lahaa, ka digtoonaada balaayo aan idiin dhoweyna, ha soo dhoweysanina. Shalay baa Cabdi Iley inta galay wixii la ogaa Soomaalida ay ka raacday oo dhibaatadii la ogaa Ay dhacday oo xasuuqii, maxaan ku arxandarrada ahaa, intaasoo kun oo qof lagu dilay, maxaan ku dhahdaa, Balbaleeti iyo dhulka iyo Baale lagu dilay.
Ay dhacday. Balbaleeti.
Sidaa daraaddeed askari Soomaaliya maalinku dagaalkaa galo, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan, maxaan ku idhahdaa, Oromo dhexdeeda ilaa iyo Addis Ababa duleedkeeda ku dhaqan, kuwaasay ka go-an tahay.
Oromada dhexdeeda.
Ciidanka Liyu Booliskana waxaan dhihi lahaa, Oromadan meelahan degan waa dad muslima weeyaan. Haddaad dhiig muslim daadinaysaan, kii Soomaaliyada hore u daadiseen ood u dhammayseen, kan Oromadana ha ku darina. Intaad marka dad dili lahaydeen, dhibaato soo jiidi lahaydeen, nin walba reerkiina aad haddaydan mar deegaankiina ilaashanaynin.
Aad iyo aad baa Aad iyo aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad ayuu ahaa kaasi. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.